Waxaan u socdaa, waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan. Wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhowayn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaan u imi, taasaan ka shaqaynayaa.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow oo si heer qaran ah maanta Hargeysa loogu soo dhoweeyey, huwanta oo ka naxday soo noqoshada Boqor Buurmadow, shacabka Somaliland oo u riyaaqay go-aanada Madaxweyne Biixi, Maxamed Abiib oo weli xabsiga dhex jiifa. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay boqorkii Geeska Afrika, Boqor Maxamuud Buurmadow, ayaa waxa uu si heer qarana maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, halkaasuu muddooyinkii dambe ka maqnaa. Boqor Buurmadow muddooyinkii dambe ku sugnaa Nairobi iyo wadamada kale ee Geeska Afrika ku yaala, islamarkaana siyaasadda Somaliland aan la dhacsanayn muddooyinkii dambe, ayaa haatan dib ugu laabtay Hargeysa, wuxuuna xaqiijiyey meel Somaliland siyaasadeeda dhaanta inaysan ka jirin Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu raaligelin ka bixiyey socdaallo uu ku tegay meelo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, wuxuuna hoosta ka xariiqay Muqdisho inaan laga jeclayn shacabka Somaliland, sidaasi darteed ay tahay shacabka Somaliland isku tashi inay sameeyaan, dowladnimadooda ay ka fakaraan, ka shaqaystaan sidii horumar loo gaari lahay. Wuxuu sheegay tani inay muujinayso heerka bulshada Geeska Afrika ay kala fog tahay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay sameeyaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku dhisayaan dowlad dhiskooda, sidoo kale ay kaga fogaanayaan caqabad walba oo lala maagan yahay deegaankiisa. Wuxuu u sheegay shacabka inay aragtidaas si adag uga shaqeeyaan, islamarkaana iska fogeeyaan cid walba oo duulaan ku ah. Wuxuu sheegay taasi inay tahay midda keliya ee laga maarmaanka, go-aan qaadashaduna ay tahay xaqiiqda kama dambaysta. Wuxuu si weyn u xaqiijiyey ajandahan inay tahay midda keliya ee u baahan in wadamadu ay si dhaba u aqbalaan, walow xaqiiqadani ay waqti dheer soo taagneed, wadamaduna ay la dhacsanaayeen in Somaliland ay horumar sameynayso. In boqorka maanta oo halkaasi gaaro, soo dhoweyn heer qaran uu helo, waxay muujinaysaa shacabka Somaliland isku kalsoonida iyo wanaagga ay muujiyaan si ay u horumariyaan danahooda siyaasadeed, taasoo qayb ka ah xaqiiqooyin waqti dheer soo socday. Inkastoo ay tani muuji doonto aragti kama dambaysa iyo xaqiiqo siyaasadeed, waxaa la isku raacsan yahay dadaaladaas inay dhiirigelin u yihiin gobolka oo dhan iyo siyaasaddiisa, islamarkaana ay dhinacyada siin karaan daahfurnaan gaara, taasoo siyaasad ahaan si adag u xoojin karta isbeddelka la rajaynayo. Wadamaduna ay tahay inay aqbalaan xaqiiqooyinka siyaasadeed ee gobolka markaasi hortaalla, taasoo si adag saameyn ugu leh wadamadoo dhan, islamarkaana dhinacyada gobolka siin karta xaqiiqo siyaasadeed iyo isbeddel loo dhan yahay. Ayay haddana tallaabooyinkani qayb adag ka yihiin, waxaana si weyn laysugu raacay ajandahaas inuu dhaliyo rabitaan bulsho iyo muhiimadda ay leedahay in wadamada ay kaga wada shaqeeyaan ajandahaas si guul leh, si isfahamkaasi u noqdo mid xaqiiqo ku salaysan. In Somaliland heerkaasi ay gaarto, islamarkaana ay dhismay intaas laag dowladnimadeeda kaga shaqayso, waxay xaqiijin doontaa halka rabitaanka bulshadu joogto, islamarkaana la xaqiijiyey guulo wax ku oola. Siyaasiyiinta ayaa aaminsan in aragtidan ay noqon doonto midda keliya ee laga maarmaanka, caddayn doonta faham buuxa iyo sida ay xaqiiqo u tahay isbeddelkaas inuu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana caddayn doontaa fashilkaasoo dhan, waxaana si weyn la isugu raacay guulo siyaasadeed oo laga fakeray inay dhinacyada oo dhan u noqoto. Haddaba Somaliland inay Boqor Buurmadow soo dhoweyso, islamarkaana ay si adag Hargeysa u qaabisho, waxay noqon doontaa ifafaalo wanaagsan oo midnimada Somaliland iyo shacabka taageeradooda Madaxweyne Biixi uu kaga shaqaynayo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, huwanta ayaa si xun kaga naxday ninkan iyo soo laabashadiisa, waxaana ku tilmaameen tallaaba aan la aqbali karin, islamarkaana dhabarjab ku ah deegaankaas. Boqorka inuu halkaasi tago waxay sidoo kale fashil ku noqon doontaa dhinacyo badan oo gobolka saameyn ku leh. Siyaasiyiinta ayayna si weyn u saameyn doontaa aragtidaas, iyadoo isha lagu wada hayo waxa ka dhalan kara qodobada ay tahay sida adag in loo qaabilo iyo sidaasoo kale deegaanka isbedelada ka muuqda, taasoo xaqiiqo siyaasadeed oo ay dhinacyada dhandhadhami karaan u muuqata. Waxaana si adag bulshadu isha ugu haysaa waxa isbedeli doonaa saacadaha, maalmaha iyo tillaabooyinka soo socda.
Kuwaasoo qayb weyn ka noqon kara aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay ama dhinacyada siin karta fursad gaar ah, waxayna qayb ka noqon doontaa aragtidaasi ugu dambeyn tillaabooyinka ay tahay in sida weyn loo gaaro, taasoo dhinacyadu ay ku qasban yihiin in aragti muuqata lagala yimaado. Taasina si cad ayay bannaanka u keeni doontaa caqabadahaas oo dhan, waxaana Somaliland markaasi ay kor u qaaday taageeradeeda iyo isbeddelka ay u qabto dhinacyada dhan inay isla qaataan aragtidaas siyaasadeed. Qodobadan ayaa caddayn doona faham buuxa oo gobolku yeesho. Sidoo kale huwanta ayaan loo jooji doonin aragtidooda iyo sidoo kale waxa ay samayn doonaan, waxaana u muuqataa tallaabooyinkaasi inaanu taageero u noqon huwanta iyo waxa ay ku fakarayso. Dhanka kale, shacabka Somaliland ayaa u riyaaqay go'aanada Madaxweyne Muuse Biixi uu ka qaatay go'aanada siyaasadeed, aragtida uu la yimid iyo sida uu u fashiliyey caqabado badan oo lala damacsanaya dowlad dhiska Somaliland, iyo sida go'aankiisu mar walba uu yahay mid u taageeraya qorshaha Somaliland, hubinaya aragtidan inay tahay mid xaqiiqa ah, siyaasadda si weyn u raacsan iyo isbeddelka keliya ee maanta u muuqdaa in lagu xaqiijinayo go'aanka siyaasadeed ay tahay bulshadu inay gaarto. Taas ayaana si weyn xaqiiqo siyaasadeed ugu salaysan. Aragtidaas ayaa cadday doontaa guulo wada jira, waxayna ka dhignaan doontaa xaqiiqada siyaasadeed ee dhinacyadoo dhan ay isha ku hayaan, fahamka buuxa ee aragtidaasi ka jira iyo sida ay muhiim ugu wada tahay dhinacyadoo dhan in go'aankaasi la isla wada qaato. Somaliland waxay sidaasoo kale la dhacsan tahay aragtidan siyaasadeed iyo qorshahan oo u muuqda kuwa dhisi kara dowlad dhiska, kuwa lagu gaari karo fursad wakhtigeeda ku timaada iyo xaqiiqo siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Taasina waxay dhaxal sii doontaa gobolka oo dhan siyaasadda afuran, waxaana aragtidaasi ay qayb ka noqon doontaa isbeddelka keliya ee wadamada oo dhan ay haystaan. Taas ayaana sii kartaa in qorshahaasi u noqdaan kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed ka ah dhammaan dhinacyadoo dhan. Waa in xaqiiqadaasi ay wajahaan si caqabadahaasi hoos loogu dhigo, dowlad dhisku ay u noqdaan mid lagu heshiiyey. Haddaba Somaliland waxay u tahay fursadaha ugu horeeya, huwantana caqabad weyn ayay ku noqon doontaa arrintan. Tani sidaasoo kale waxay u muuqataa qorshayaasha ugu horeeya ee siyaasiga, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankani si adag loo wada xaqiijiyo. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli ku habboon, waxaana si adag looga fakari doonaa waxa xiga, fursadaha ay tahay sida wadajirka in dhinacyadu u qaataan iyo sida ay muhiim u tahay aragtidani si weyn loo wajaho. Taas ayaana qayb adag ka noqon doontaa fahamka buuxo ee siyaasiga iyo sida ay tahay in Somaliland iyo shacabkeedu ay la yimaadaan aragti wadajira. In qorshaha si adag loo taageero, wadamadoo dhan ay si wada jira isugu raacaan, waxay Somaliland raacsiday islamarkaana siiday fursad gaar ah oo ay ku wada joogaan. Waxayna u muuqataa go'aanada Madaxweyne Biixi inay si weyn saameyn ugu leeyihiin dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale shacabku ay taageero buuxda u hayaan go'aanada u qaatay iyo qaabka uu fashiliyey damac walba oo Somaliland lagu weerarayay ama hoos loogu dhigayay jiritaanka Somaliland, sida ay ku fakarayaan Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, ayaa ka mid ah tallaabooyinka uu hoosta u dhigay islamarkaana aan saameyn weyn ku yeelan jiritaanka Somaliland. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Maxamed Abiib oo ka mid ah dadka lagu eedeeyey inuu kasoo horjeedo qarannimada Somaliland, sidoo kale uu kala shaqeeyey wadamo cadowga Somaliland sidii Somaliland loo beegsa lahay, ayaa haatan xabsiga la dhigay. Inkastoo xabsiga uu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlay wuxuu sheegay inuu ku jiri doono xabsigiisa muddo dheer ilaa iyo inta laga xaqiijinayo dalalka iyo kooxaha kale ee ku lugta leh dagaalkan looga soo horjeedo jiritaanka Somaliland, lagu weerarayo qorshayaasha horumarinta iyo dadaalada ay tahay in laysla qaato. Intaba waxay sii doontaa fursad gaara, waxayna u tahay dhinacyadoo dhan waddada ugu horeysa ee dadaal siyaasadeed gobolka u ah. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan kartaa xalkan, siyaasad guud ayayna u abuuri doonaa dadaalkaas in dhinacyadu isla qaataan, waxayna si weyn usoo saari doontaa aragtida kama dambaysta, walow bulshadu si qiimale ay isha ugu hayso fahamka buuxa ee aragtidan ka dhalan kara iyo muhiimadda ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, xilli siyaasiyiintu si buuxda ay aragtidaas isha ugu wada hayaan. Inkastoo qiimo u lahayd wadamada gobolka oo dhan, haddana siyaasiyiintu si buuxda ayay arrinkan u leeyihiin, iyadoo qayb ka ah xalka keliya ee maanta siyaasadeed Iyo sidaasoo kale wada shaqaynta bulsho. Somaliland horumarkeedu waa mid joogta ah, waxayna qiimo adag u haysaa sida kooxo oo dhan ay u aqbaleen aragtidaas iyo wadamada inay qeyb ka yihiin isfaham buuxa oo siyaasadeed, taasina caddeyn ay u tahay hiigsi buuxa. Guul weyn ayay u wada tahay dhinacyada siyaasadda oo dhan. Inkastoo qiimo ugu fadhiso guushaas, haddana dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin waxaa la gaaray mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaay, sidaasoo kale qeyb weyn ayay ka tahay halka adduunku wada higsanayo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.